Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland Cali Xaamud Jibriil, wasiirka maalgashiga Somaliland, badhasaabka gobolka Awdal iyo maayirka degmada Boorama ayaa maanta deeq ballaadhan oo isugu jirta huyo maacuun soo gaadhsiiyey taliska guud ee ciidamada Somaliland ku leeyihiin degmada Oog ee gobolka Sool. Waxayna mas-uuliyiintani si isku mid ugu mahad celiyeen mas-uuliyiintani soo gaadhsiiyey deeqda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan degmada Oog ee gobolka Sool. Wacalitaani, telefishanka Horn Cable, degmada Oog.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.